Tartankani ciyaaraha kubadda cagta iyo ciyaarta xarig jiitanka oo lagu maamuusayay 15-ka bisha May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxa ay ka dhacday garoonka kubadda koleyga ee Aadan Yabro Wiish ex Lugio, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Ciyaartaasi oo dhex martay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Muddadii ciyaarahaas ay socdeen ayaa waxaa usoo daawasho tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ciyaarta kubadda cagta ay kusoo dhammaatay 4-2 ay guusha ku raacday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ciyaartaasi ka qayb galay. Dhinaca kale, marka ay soo gabagabowday ciyaartii kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay 15-ka bisha May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa waxaa bilowday ciyaartii xarig jiitanka aheyd ayna dhex maraysay isla xubnihii labada gole ee dowladda Soomaaliya, iyadoo ciyaartaasina ay kusoo idlaatay barbardhac 1-1 ah oo ay isla dhaaf waayeen labada gole. Markii ciyaarahaasi ay soo gabagaboobeen ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan Cabdiraxmaan Suge Elkacse iyo xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyagoo sharaxay sida ciyaartaasi u dhacday.
Farxad iyo nolol ayaannu muujinaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed baan la qaybsanaynaa maalinta farxaddooda. Xukuumad ahaan waana la ka raayey kubadda cagta. Marka kubadda cagta laftigooda dhowr darbo oo aanay filayn ba ayaa gool isaga noqday. Waa bakhtiyaar nasiibay ku heleen, bakhtiyaar nasiibay ku heleen mooye, waa ka ciyaar fiicna.
Wasiirka aad u mahadsan yahay, wuxuu qirtay inaan ka badinay maanta. Ciyaarta waxay ku dhammaatay 4-2 ay ku adkaadeen golaha baarlamaanka, waxaana laga adkaaday golaha wasiirada. Taas waxay ahayd ciyaarta kubadda cagta. Ciyaarta kale xergiidkana waxay ku dhammaatay barbardhac 1-1. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan garaacno golaha wasiirada. Mar kastana saana u garaaci doona hadduu Ilahay yidhahdo. Aad u mahadsantiin.
Waxaan u dabaaldegaynaa 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan isku ballansannay koox wasiiraha iyo koox baarlamaanka ah. Meeshan cayaar u fiican baa ka dhacday. Runtii waa cayaar wax tilmaamaysa.
Ugu dambeyntii, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa si guud uga hadlay ahmiyadda ay leedahay xuska 15-ka Mey.
Inay tahay munaasabadda weynaynta 15-ka Mey oo ah sanad guuradii 72aad ee ururkii SYL iyo gobonimo doonkii. Waxaan aaminsanahay inay tahay shaqadani shaqo abuuraysa ama qurxinaysa isdhexgalka bulshada iyo sidii loogu talagalay wasaaradaha arrimaha bulshada inay shaqadoodu tahay isdhexgal noocana inuu mar walba jiro. Ciyaartani sida u xiiso badnayd iyo sidii loo ciyaaray waad daawanayseenoo aad bay ugu habboonayd. Muxuu ahaa ciyaar ahaan isdhexgal bulsho haddii la yidhaahdana dowr aad u qurux badan bay ku lahayd. Marka waxaan uga tacsiyeyna, ma yidhaahdaa, golaha wasiirada ciyaartii looga adkaaday iyo ciyaartii kaleeta isbarbar dhaca ku guulaysteen, ciyaarta xadhigjiidka iyo ciyaarta kubadda cagta.
Waa sanad guradii 72aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii ururkii gobonimodoonkii Soomaaliyeed ee SYL, iyadoo 15-ka Mey sanad kaste munaasabada lagu xusayo lagu qabto gudaha dalka iyo dalkii dibaddiisa. Nuur Siciid Taaliil, Raadiya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.